Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Maalika, YouTube-kayga daawanaysana waa Maalika Qurux. Soyez bienvenue mon YouTube channel. Saan u gaarno, fadlan subscribe saar, saan u gaarno half million. Yaa waaya miya? Waan iska ciyaaray asxaabi. Saan u gaarno 3000 oo subscribe, maasha Allah. Ma fahanteen? Aad iyo aad baad mahadsantihiin, madaxaad ii saarantihiin asxaabe. Merci beaucoup. Haddaba filimka noo bilaaba asxaabe. Waxaan arkaynaa inuu isaga waxyaabo loo jeedin oo isaga iskii arkayaba uu dilayo. Markaasuu kaleeyaa, muxuu ahaa waxan ma arkays? Markaas war maxaad ka hadlaysaa? Dulay intaa ku yimid ku caawiye balse ay ka leedahay warandhaafay ka leedahay halkama waa caawina, anaga kaa waalnaa markii hore ku caawiye. Dhankaana waxaan arkaynaa inay meeshaas jarta ay u imaadeen oo lasoo kaxeeyey, balse Abunadaarana uu joogo meeshii. Markaas uu sawirka uu tusinaya labadii reer wiil mataanaha. Markaasay ka leedahayna, maxaasaan oo dhan ugu casboonaysa hareeraha la eegaysa, maxaa ka dhacay ka leedahay? Balse iyadoo doqonimadeeda nin waxyaabo arkaya, jin loo jeedinaya, dad foolxun arkaya ayay la hadlaysa. Markaas isagoo arag aan arkayna inuu isdaafacayo keliya, dadkana arkayn si uu naftiisa uga badbaadiyo. Markaas iyada u dhadhawaanaya. Kadib waxaa qaraar la qaadanaya inay isaga ay iskaga timaadaba oo isaga iskii meesha ku haro, masaakiinka yaraa oo qoladii farful xumeedna la jooga u kolba iska eegayo. Dhan kalena waxaan arkaynaa xariifka yara Booran ee isku wala buuxo oo biirooga joogo, balse biirooga waxaan ogaanaynaa inuu ninkan shabaxa biiroogiisii hore ahaa intuuna dhimin. Markaasuu ka casbina uu leeyahay biirooda qof may qaadan doono. Xaggana waxaan arkaynaa inuu sida ula hadlayo qof caawiya, balse iyuu la hadli doona talo, waayo qofna ma hayste. Waxaa shabac ahayn shabaxyaashiina meesha way eegayaan isaga xariifkan ay suga inta loo soo tuuraya. Balse waxaan ogaanaynaa jeelka las geynayaba inaa usii horgalayaanba, balse binasiib iyadaaba usoo dhawaanaysa. Kadib waxaan arkay inuu saaq kaliro bulay oo ku duurnaanayo, balse saaq kalka ma soo dhaafaya kuwana, ma fahanteen? Markaas waxaan ogaanaynaa iyada haddii intay isaga ay u dhowdaho inay wax ku dhaceen, balse alxamdulilah maanta leeyahay labada casho ay helayaan bacasho ay ku casheeyaan. Xaggana waxaan arkaynaa inay naagtu ay iska soo noqotay, balse ninkii mooyaa wax ku dhacay ha weydiin midaas. Dhanka kale waxaan arkaynaa inuu hawaabinayo oo ku hawaabinayo isaga meeshiisii yareed ee dadkii shabaxa ha kala goosteen. Markaasuu hawaabi kasoo booday hoo agtiisana wuxuu arkay inay ninkii saaxiibkii yahaa miyaaradda weynaa uu joogo, balse xariifuu ku dhex dhacay si uu saaxiibkii u badbaadiyo. Dhinaca waxaan arkaynaa inuu kaleeya waa imikadaasaa loo jeeda meesha aan ka baxo. Kadibna waxaan arkaynaa inuu ka soo baxay, balse meel kale uu tegay. Meesha waxaan u maleeya inay tahay meeshan kaniisadihii waxa aynkaas, I think so. Waxaan arkaynaa inuu uga sheekeynayo shadaamadaha naagta, balse waxaan ogaanay ninkan dambe inuu waa hore rabaxay oo isagu u imaaday siduu u caawiyo. Dhankan waxaan arkaynaa inuu iyada markii soo noqodkeedii taambuugeega u arkay inuu ka faraxsan uu leeyahay inuu iga raali noqo meesha ku calaacalay. Kadib meeshii faaruq uu arkaya duqdii yareeda markaa imanaysa kale barbarkaala sawir maanta balhangale weligii sawir ma iska qaadine. Markaasaan arkayna inuu kaleeyahay oo kaanaaba kaa qaada diyaar waaye, bal aduu caadi u joogso, madaxa yarna kor u qaad. Markaasuu kaleeyahay, bal iga waran, maxay jeceshahay gabadho waxaasoo dhan? Markaas yidhi waa waqti bada'aada ee 35 jir baa yahay inaad tahay waqti yar baa hartay. Waxaan arkaynaa inuu biirooga yimaaday si uu u sheegay inuu shadaamada iskii u arkayo alaabtan oo dhan uu qaato. Markaas waxaan arkaynaa inay aaminayeen ay kale war markuma aaminaya ka tagmay kale. Kadib saaxiibkii soo kaxay uu kaleeyahay, bal awooddaada tusi. Markaana waxaan arkaynaa inuu saaxiibkiis ku dayay inuu telefoonkeeda shiday, balse uu shidmi waayey oo kaleeyahana way iga awood weyn tahay naagtani. Markaas kule wax kasta isticmaal isticmaal. Xaggaana waxaan arkaynaa inuu telefoonka iska shidmayo, message usoo dhacay. Kadib kule inta uu ka faa'iideysanaya message akhrinaya. Markaas kale soo ogaatay waxaa soo garanaysa. Markaas kale runtii caawitaankaada u baahan inay caawisa ayaan rabaa, ma fahanta? Waa shadaamada arkaa jiray. Waxaan arkay inay duqda yareed macoydeeda u timaaday si ay u caawiso, ay usaga la soo qaaday. Markaas kale iminkii ka waran suumee biro ku yimaaday. Markaasaan arkayna inay ka leedahay wax oona shadaamadaha arka aan fahmayn baxaaladiisa ay kale waa wiil fiican oo aad u wanaagsan. Kadib waxaan arkay inay buug yar soo saartay ay xisaabsanaysa inta cisho ay lacagta bixin qalka ay kale 3 bilood iyo 10 cisho waa inuu xisaabsada wax kasta. Walaa duqaha waaweyn ciyaaro maaha. Kadib waxaan arkay inay la hadlaysay kale saacadaada oo maanta maxaad u xiran weyda, waa gacanta dhaawac ku leedahay fahanti. Waxaan arkay inay aqalka sii hagaajinaya caanka miyaaradda sidan labisana weliba. Bal ka waran markaa uu kale war kuma waarkaysaba naagtii waxaa doontay xero koleybe. Kadib waxaan arkay inuu meel furmaysa ilbaab oo odayga yaraada markay makaniisada joogdo uu soo baxayaba. Innaa lillaah.
So waxaan arkaynaa inuu ka leeyahay waxaan rabaa video ayaa meesha yaalo ah laga soo qaado. Kadib ninkii ayaa soo qaaday sidii balongii lagu geli lahaa meeshan ada waxyaaba u baahnayaan oo dhan soo qaadaya. So waxaan arkaynaa maanta uu keliya maanta oo faahin shaqana ma qabanayo, balse coonka miyaarda sitaa ku caawi. Kadib markaasuu qaaday, kadib markaa uu ka leeyahay waxyaalo adag oo aduu qaban jirin buu qabtaa ninkan kale ee iska dhaaf. So markaa uu iska daynaya waxaas oo dhanna kamana fikirayo rama arkaysi. Dhankan kalena waxaan arkaynaa inay cunto suushiya israanteer ee diyaarinayso. Sushi horta weligeen ma cunteen dad? Ana sushi weligeen ma cunin, laakiin waan jecelahay inaan cuno. So waxaan arkaynaa inay u timaaday meeshii ay hadalkiisa ay maqashay inay soo dhex gashay, balse meelahan iska yara daawanayso, kalba meel daawanayso, u fiirsanayso, iyadoo ay ka helayso meesha ay cajabisayba meesha dhanba. Kadib markaa waxaan arkaynaa inuu ka leeyahay ma timidayba, uuna kusoo dhaweynaya meesha sawiraanta uu soo daawasiinaya kale waxaasoo dhan. Markaa mashadaamada ahaayeen, markaa uu kale maya ina shadaamada ina waa caadi, yacni faamigoogi waaye. Markaa kale anu sidee usoo gala haddaba? Markaa kale waa sababta weye waxaan ku doorta special ability. Marka waxaan arkaynaa inuu nin fuleer wado oo imanayaba iyadana ka faraxsanaanaysa inaa ninkana waa inankii abunadaara iyada jeclaa weeya. Waxyaabo xaggaa loo jeedinayo shaashaaga uu kaleeyahay u sheeg adag ku maqlasaaye. Kadib markaa uu kale weligaa ma aadi yani xiriir maya. Hadalka markuu usoo dhawaadana uu duulayaaba ninkii meecda looga duulayaa. Ninkan kalena dhanka kale shaax buu ku wadaa oo isagii dhanaa gebi ahaantiisiba far yar buu ku qaaday. Kadib waxaan arkaynaa in haddana usii wadayo macnaystiisii iyo wax walo oo dhan uu meesha yaalo oo dhan si uga sheekeynaya wax uga fahan oo mua. Dhankan waxaan arkaynaa uun hadalka iska sii wata. Anu weli hadda waan ka yaabanahay dadkan sheekadooda, kelmad yar keliya imse xaraf ee ku macneynaya. So dhanka kale waxaan arkaynaa inay isku diyaariyeen inay videoda soo xadaan ee makiinasada aadaan. Odaga yarna ma jira inuu waxyaabo soo dudumiyey. Markaas leeyahay aamiin aamiin, macnaha maxaa waaye aamiin? Jajaalashuna ma idhahdaan. So waxaan arkay inay muddo baas juloobo uu julayaho gacanteeda ayaan ku halkaa ay ka dhaxaya waxay sameeyaan ma jirto, calaacal iyo boodboodin iyo jabo wax ku eegay. Waxay rabaan inay meesha ka baxsadaan, balse waa la qaban doonaa. Kadib markaasaa la weydiinaya su-aasha odaygii waa hore socday maxaa laptopkiisa u qaadatay. So waxaan arkaynaa gabadha agteeradeena ahayd iyo gabadhii kale saaxiibadeed ahayd inaa loo sameeyey xafladda shaqaalaha ay kasoo qayb galeen. Markaas waxaan arkaynaa inay dad aada u fara badan ay la kulmayso, sababtoo ah shaqaalahay kamid yihiin, ayna salsalaamayso, ay waqtiga la qaadanayso. Balse xitaa waxaa ku dhex jira meesha odaygii markii horeeta shaqada ka eriyey oo weli si xun oo foolxuma oo sharaf darro ah oo yacni uga eriyay shaqada. So waxaasoo dhan iyadoo wax dhig ah umay dhigin, balse waxaasoo dhan wanaageeda ayaa ka badan oo fahanteen. Yacni waxay is dhahday aniga maaha qofkii inuu xishooday tahay, balse isaga waayo maadaama si xun ila dhaqmay oo isaga waxan uu sameeyey oo wixii oo dhanba dhinaciisa maris, ma fahanteen? Oo xafladii iyo waqti kula qaadatay dadka asxaabteeda ahayd. Kadibna iska soo noqotay, way iska soo baxday. Xaggaana waxaan arkaynaa inay telefoon uu soo dhacay oo telefoonkan uu yahay odaygii askariga afarin doolaha kaleete. Yacni waxaan rabaa in ay dhahdo maadaama uu laptop soo xaday odaygii meesha kaniisadda joogay yaa soo xidhay oo keenayba, sababtoo laptop ayuu xaday ay dacwad ku qaadeen. Dhanka waxaan arkaynaa inay dadka la arkay ma aragtay inay mar walba mushkilad u keenayo qofkii la arkayo meel kasta iyaga lama arkay, balse actor waa la arkay isagoo madaxweyne meesha la qabanay markaaba caylo ceyl. Kadib waxaan arkaynaa inay isku dayayaan inay furan baysayda oo xaggaasna odayga uu soo xasuusanayo. Waxaa magacu soo xasuusta waxaa waaye gabdho shonteerena magacooga waaye. Markaa uu ku qoranaysa, markaa wuxuu ka oranaya markeedii igu horreysay aan sheegay inaad ablahaas aan jeclahay oo aan xiiseeyo say u duweysay xitaa tuwiskeedu wax xafiday. Kadib waxaan arkaynaa dad lasoo xiray, wiil iyo gabdhiyo oo isdiriraya, inay dhex galayaanba oo meeshii tuweys ku ciyaarayaanba heestii bees dadkeena wala tuweysayaan. Wallaahi marmarka qaar ma aragti qofka weyn, yacni inaa tuweyska ma laga weynaado ma laga yaraado. Anjad waqti meesha kasoo qaatay oday yar intaan buu soo laamay, wax kale uma soo laamin. Ana waxaan arkaynaa inay iska soo baxayaan, balse ninkii iyo naagtii ay isku soo raaceen ayna cunto meel ka cunayaan maqaaxi yar. Asxaabay, haddaba intan haddaana soo intaad ila soo gaadhay, fadlan subscribe-ka ay saar oo like haga iloobin, share-tana haga iloobin, asxaabtaan usii faahfaahi fahantay.
Si asxaab cusub aan u yeelano. Waa inooyo saddex insha Allah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo aano. Dhankana waxaan arkaynaa inay meeshan ay iska cunteynayaan, iska qaadanayaan su-aalo, iska weydiinayaan su-aale muhiim ahayn bacdo, inuu xiriir leeyahay faamilkiisii, waxaas oo dhan. Kadibna waxaan arkaynaa inay iyadoo iska soo noqonaysa aqalkeedii yar iska imanayso, wiilkiina miyay aqalkiisii yara aadayo. Islaantii yara duqdan oo imanaysa ay tiraahdaa meeshan seexata maxaa tihi, alaabta usakiyo waxaan oo dhan soo sarakac. Ay soo sarakacinaysa inaa duqda yara xilli xilli waa iska yar wanaajsan, islaan yar wanaajsan waa. Ee markaa eedna ay weydiinaysaa familkeygii inay xasuusanaysayo. Asxaabi, calaa kulli xaal waxaan arkaynaa inay murugoonaysa islaantii yareed. Ee subaxnimadii dabeetana ay imanayso meeshan si ay uga qaadato alaab, balse alaabta waxa ku dhex jira ha ay weydiin, waxay yihiin ha ay weydiin. Insha Allah gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Dhankaan waxaan arkaynaa inay biirooga ay imanayso, balse biiroodii loo dayn waayey si alaabta u dhigto oo la geleeyana qaado dibadda nooga yara bax. Markii iska diiday intaa labada gacmood lasoo yara qabto yaa duqdeera dibadda loo soo saaray oo laga leeyahay macooyo salaamo khayr baan ku rajeynay. Markaas ciyaalka yar imika waqtigan faa'iido ma laba, wax ali waxay tarayaan ma jirto. Kadib waxaan arkay inay gaaridii ay kasoo dhacday baski ee alaabtay ka kala daateen, islaanta yara dabaqda ee miyir beeshay. Dhanka kale waxaan arkaynaa gabadhan inayba saaxiibadeeda la joogtay iska faraxsantahay, balse telefoon uu soo dhacay oo laga leeyahay islaantii yara duqdii yarada way xanuunsanaysaa oo way soo dhacday, balse ay soo ordayso. Kadib xaggana waxaan arkaynaa ninkii kaleeta inay meeshiisi iska yara fiirfiirinayo, taariikhdan ee tirsanayo taariikhdii dhiman doonad inaad tirsay, waayo waqti yar kooban u haystay. Dhankaan waxaan arkaynaa inuu murugoonayo ee gabadhana isagoo ka dhaadhacsiiyo. Hadda horta hadda wuu fiicantay, uu ka dhaadhacsiiye, balse macooy waxaan arkaynaa inay meesha ay timaaday ibaayadna ma aqaana sababta. Naagtan waxaan arkaynaa inay iyadoo soo tallaabayso feeda oo naxsan oo murugoonayso inay meesha ku dhex suuxaysaba feeda dhexdiisa, balse ninka islaanta ay usoo sheegaysa, balse isaga uu imanaya una caawinayo saa uga baxaan. Haddaba saxaabe, waxaan ii rajeynaa khayr insha Allah. Filinkan intan ayaa noogu dambaysa insha Allah.